Xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumadda Somaliland ayaa toddobaadyo ka hor ka heshiiyey khilaafkii muddada dheer ah u dhexeeyey. Khilaafkan lasoo afjaray ayaa waxa uu sababay inay dib u soo magacaabaan xisbiyada mucaaradka ah xubnihii ugu jiray guddiga doorashooyinka, waxaana la filayay in maalinta Sabtida la ansixiyo xubnahaasi. Haddaba guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo ku go-aan qaatay qodobadii ay soo saareen guddiga ka hortaga cudurka coronavirus ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay in muddo bil ah golahaasi uu fasax geli doono. Wararka laga helaya madaxtooyada Somaliland ayaa sheegaya in uu halkaasi kulan ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, shirgudoonka golaha wakiilada iyo hogaanka xisbiyada siyaasadda. Kulankan oo uu dalabkiisa lahaa madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa lagaga wada hadlay sidii loo dhaqaajin lahaa hirgelinta heshiiskaasi ay hore u wada gaadheen xisbiyada siyaasadda iyo xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa sida ila wareedya u dhuun daloola kulankaasi ay u sheegeen telefishinka Saabax caddeeyey in aanu ka raalli ahayn in la fasaxo golaha iyada oo uu jiro qabyada heshiiskaasi, maadaama labada xubnood ee xisbiyada mucaaradka ahi u mateli doona guddiga doorashooyinku aan la ansixinin. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa la sheegay in uu ballan qaaday in maadaama la fasaxay golihii wakiilada in uu samayn doono dariiq kasta oo saamaxaya in la ansixiyo xubnahaasi guddiga doorashooyinka ee xisbiyada UCID iyo Wadani. Si kastaba haatee, xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ah ayaa u muuqda kuwo ku taagan dhabadii heshiiska ee ay dhowaan isla gaadheen beesha caalamka ee geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland taageertaana ay markhaatiga ka ahayd.